Waa diyaaraddii labaad oo maanta timaada garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo, markii xukuumaddu sheegtay in xayiraadda laga qaaday Kismaayo iyo guud ahaan deegaanada Jubbaland marka loo eego dhanka socdaalka hawada. Diyaaraddani waxa ay siday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo oo isugu jira xildhibaano labada gole ee dowladda ka tirsan. Waxaana sidoo kale wafdigan qayb ka ahaa dad badan oo deegaan ahaan ka soo jeeda deegaanadan Jubbaland. Markii soo dhoweyn kadib si diiran loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigiisa, waxaa loo gudbiyey qaybta nasashada ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo. Warbaahinta waxaa la hadlay si wadajira madaxweynayaasha Jubbaland iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in aan dowladda looga baahnayn in maamul goboleedyada dhankooda la kala jejebiyo oo iminka cakirnaan siyaasadeed la abuuro.
Halkaana laysugu imaan doonaa. Muhiimadda meeshaan laysugu yimiday, dadka reer Jubbaland inaan u hambalyayno, u muujino solidarity iyo processka ay galeen. Wixii caqabadaha iyo wixii gaabin ah oo jirana mar walba waa la saxayaa, waa la sii hagaajinayaa. Hayaankaas dheer ayaa lagu jiraa. Marka in aan soconno ayaa muhiim ma ahe, inay jidka qodaxi nagu sii muddo iyo inaan muxuu ahay meel kusii hantaaturiyoonno iyo dhib weyn iyo culays ma laha. Laakiin in la socdo oo loo sii socdo meeshii iyo hadafkii la hiigsanaya xaggiisa loo sii socdo ayaa dhab ah. Dadkan reer Jubbalandna dadkaa safarka dheer hayaanka ku jira sii socda ayay ka mid yihiin. Waxaa kale oo mas'alo ah oo taallo maanta fursad ay u heshay Jubbaland, caasimadeedii kumeel gaarka ah magaalada Kismaayo, inay isugu yimaadaan dad badan oo siyaasiyiin ah, hogaamiyiin ah, hogaamiyeyaal ah, siyaasadda Soomaaliya muxuu ahay tala ku leh, cod ku leh, danaynaayo, jecel dalkan, mas-uuliyadda u hayo, berri inay u qabtaan raba, inay tashadaan ayaduna. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, waxaan ku tashanaynaa wanaagga Soomaaliya, horumarka Soomaaliya, deganaanshiyaha iyo nabadda Soomaaliya. Soomaaliya cadoway leedahay, niman nabadiid la yidhaahdo oo Shabaab la yidhaahdaa joogaa dalkii haysta iyo dadkii. Cadaawad kale iyo dagaal kale iyo muxuu ahay uma noqdo dalkan. Taasaan u wada istaagaynaa sidii aan uga wada shaqayn lahayn iyo dalkaani sidii dowlad xooggan oo dalkoo dhan hanato, dadkuna ay raalli ka yihiin. Dowladda xooggeeda wuxuu ku xiran yahay inta dadku raalli ka yihiin. Dowlad kasta oo ay dadku raalli ka yihiin waa xooggan tahay, lama ciriiri karo, lama qashqashaadi karo, si local iyo si international intaba. Laakiin dowladdu markaanay dadkeeda raalli ka ahayn, macno badan ma samaynayso. Qoryaha ay haysato iyo madaafiicda ay haysato iyo maxaanku idhahdaa askarta faraha badan oo ay haysato iyo waxaasoo dhan macno ma samaynayaan. Raalli ahaanshaha dadka ayaa sharciyadda dowladnimadu ay ku dhisan tahay.
Dhanka kale, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa sheegay in keliya maanta ay u tahay Jubbaland soo dhoweyn iyo farxad marka loo eego diyaaradaha kala duwan ee ku soo qulqulaya garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo.
Maxamuud iyo waftiga ballaadhan ee la socday, odayaasha, xildhibaanada iyo senatarada la socday waftiga ka midka ahaa, uguna hambalyeeyo booqashada ay noogu yimaadeen iyo kifaaxa ay maalmo dhoweyd ku jireen, iyadoo wax badan oo culaysii uu jiray. Aanan rajaynaya dadkan hadda maqlaya hadalladooda, Madaxweyne Xasanoo sidanaa noogu dambeysay, sidanaa noqonay, waxay dadku sheegayeen bay ahayd. Laakiin waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, adiga waftigaa aad baan idinkaga mahad celinayaa booqashada iyo kala soo qaybgalkaad nagala soo qayb gasheen xafladda. Iyo ma aha middaa keliya, wixii tashi iyo wixii dana kale inaan intaba isugu nimaadno. Adiga waftigaagu soo dhowaada, gurigiinni baad joogtaan, meel kale maydaan tegin, waan idinku soo dhoweynaynaa. Waxaan rajaynaynaa wixii hadali dib buu noqon doonaa. Weliba odayaasha saaxiibkee Muuse Suudi iyo aad baan u soo dhoweynayaa, waan si gooni aan u xuseeyaa insha Allahu. Aad baan kulligiin si xushmadla idinku soo dhoweynayaa insha Allahu. Waxaanan idiin rajaynayaa safarkan inuu noqdo mid dhantaan u nimid iyo tu guud iyo mid walba aan kaga hadalno.
Waxaa kale oo la sugayaa diyaaraddii saddexaad oo wafdi ballaaran sida oo ka imaanaysa magaalada Muqdisho. Dadka ay sidana ay ka mid yihiin madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Cali Aadan Muumin, Goobjoog, garoonka diyaaradaha Kismaayo.